Kulankan ay isugu imaadeen haweenka degmada iyo sidoo kale dhigooda gobolka, ururada haweenka qaybahooda kala duwan oo caawa fiidkii hore kulan ay ku yeesheen Hotel Haldoor ee magaalada Baydhabo ayaa waxay uga hadleen beelo Soomaaliyeed oo dhowaan ku dagaalamay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee haweenka ee kulanka ka soo qayb galay ayaa fariin xambaarsan nabadda iyo ahmiyadda ay leedahay u diray beelihii walaalaha ahaa ee dhowaan halkaasi ku dagaalamay.
Ku obsada dhulka dadadeega waa isla deqinyi, Soomaali dhan waa isla deqinyi. Dhulka dadadeega lanka dhulka le ani lele dhulka Soomaali dhan le Digil Mirifle le.
Boosa roogta, dogooshinga roogan, nangoo iska jirino jabsanga roog, nan boosee roog, beledki dhatiis meelika daawo.
Dadka isbahaysiga wadan social media qaylahayn oolan rajeeyo unu baaqantan ku daraan intii roojiyaan.
Raalli ma ka nihin dad walaalo leeyahay aysanay abtiya yihiin, waa lagu guursaday, boqolaalo sano ay isla deganaayeen. Waxaan rajeynaynaa dadka hadda boqolaalo sano isla deganaa dadka dhibaatada ka dhexwada Ilaahay inuu ka qabto.
Walaalayaal, walaasayta noo dhaafa dangmaninka jarta ee haynu roojey dadka oo dibdo roogan oo may raas deegaanadaas ku jeedan oo may raas dagaalada abaabulahayaan. Walaalayaal, ismeel qabo bumukeef ee ka jartan dadka masaakinta ee dhowr sano way waa iri dhul walhaninku galahayna.
Kaba ka xiran oo asba xaaladiisa Ilaahay ogyahay in maanta lagu dagaalamo runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun, mana ka filinaynin. Dowladda Koonfur Galbeed waxaa halkan ugu baaqaya oo Madaxweyne Cabdicasiis ugu horeeya, mudane madaxweyne, deegaanadan dagaaladii aad iyo aad ugu soo laabtay waxay u baahan yihiin tallaabo in laga qaado. Odayaashan maxaa la dhahay heshiisye iyo mar walba waxa laisla qorqortay waxba ma taraayaan. Dadkan waxay u baahan yihiin in sharciga Islaamka wuxuu qabo oo beelahan mar walba waxaa waaye dad isla degan waaye, ilkii carabaa isdagaala.
Dagaalsan Diinsoor dagaal way ka dhamadee walka barakacee.
Guddoomiyaha haweenka degmada Baydhabo, Marwo Hindiyo Isaaq Cali, oo dhankeedu qayb ka ahayd kulanka islamarkaana ay soo abaabushay, ayaa beelaha halkaasi ku dagaalamay ugu baaqday inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xilligan inaysan ahayn wakhtigii colaadda la hoggaamin lahaa. Waxayna fariin gaar ay u dirtay odayaasha dhaqanka si ay wax ugu qabtaan dhibaatada halkaasi ka jirta.
Maadaama geek unu meel isin roogdan un kooy korno oo sababo jar daraadiye unu meelo kooy korno, ununa meel roogna lahaw kan yahay wali baaqi hajeediyaana dadka oo mayla eraay salaadiinta, ganacsatada ee culmaawadiinka ee yoona dadaalahayan ogno, yoona dadaalkin wali erfaday lama laaba. Dadka dibido jar meelo jar yoona mayla eraay fariimo xun yo ku gudbiyahayan. Walaalayaalow, islax baynu naasa la eri wali la faday qofka mayla eraay lagna seexo la faday qofki geek oo mayla eraay xataa qofka walaalka ee wali run ee haddii oo iska galow inta inayn sheegnay la faday wali beegay oo lamadaas qof hooba ku walaala inta ada sheegdu wala kaleey oo dembe ma kalihiiday maykeen haysada madun. Walaalayaal, waqtiga la jar arag haytan ee dadkun walaalnyogaan ee dhatiyo mayla eraay ay kusuubi bil hadda ku hor ee ogsano intii oo Diinsoor waan waanta lakuwaday oo hataa Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed oo juhdi badanka biidi madun mayla eraay is walaan hana nagadahayan eeda un ku xugno wal un raalla ka enama ee madun wali erfadnay dadka oo mayla eraay is oo ishaysada walaalnyogaana itin geeka dhibka isin siinkadhi unuuna nidhi meel mal roo korno wali sanglena faatixadaasi maraane soonka lakajar lam inti oo bilaaqay danta fadhiin oo kulan toosan afuri male afar afartaasi marne quraangaasi mar Ilaahay dhatin maslaxa khayr qabta Ilaahay hadaji ee mayla eraay isu wali kale oo anka damboos isin la dardaarmay geeka mayla eraay dagaal haddii isu waltalo 30 sano dagaal ha dareeri wali faa'iide isu lahay isin dhon arag dangan ka aale reed wali san erfaday un haweenkii Koonfur Galbeed oo inuu gebroogana ee civil society steega kulli dhamaantan walba in shar moqonayna geeka xanuunka sahla jiifwayne haddana masurumaana ilaa mayla eraay isu maslaxa khayr qabta Ilaahay dhatiyo kridow sala in dareeran.
Guddoomiyaha haweenka gobolka Baay, Deran Cabdi Ibraahim, ayaa dhankeedu sheegtay in dagaal xilligan aan loo baahnayn ee bulshada halkaasi ku dhaqan ay u baahan tahay nabad iyo xasilooni.
Inta an fadhiino hoologi una lahayni idan oo shaqadii un hayni unahan ku tabnay inta niiska koyni ini mayla raay arrantiyeeda ku hadalno oo una ku jeysano odkaana ku dhiibano od dheer iyo od gaaban ka sheegno ini dagaalkaasay roojiyaan, taasaa ku odsadaana, taasaan sheegana.
Serjito, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ciidanka macawisleyda degmada Waajid iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ururka 260aad oo geeka howlgal qorsheysan iyo ku fuliyeen wadada hareeriyaasha magaalada Waajid iyo magaalada Baydhabo. Howlgalka mayba isu gaamiyey taliyaha macawisleyda, saas oo kale mayba qayb ku hayay gudoomiyaha degmada Waajid Mudane Maxamed Macalin Yuusuf.
Howlgalka antisoodii mayba meelaasi dagaalka dhex maray ciidanka ururka 260aad, ciidanka macawisleyda iyo ururka nabadiidka Al-Shabaab. Dagaalka intiisu socday may meelaasi la ka dilay horjoogyaal ku tirsan ururka nabadiidka Al-Shabaab, waxaana soon qaabilsanay goobka gaadiidka hagalow degmada Waajid. Dacsiis Aktar, warbixinta Koonfur Galbeed, magaalada Waajid.
Ciidamada booliiska ee magaalada ayaa maanta gelinkii dambe ka fuliyey howlgallo loogu soo horjeedo dadka isticmaala waxyaabaha maandooriyaha ah inta u dhexaysa buundiyaasha waaweyn ee magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi inta badan isticmaala oo gabaad ka dhigtay dadka inta badan isticmaala waxyaabaha maanka dooriya ee inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Howlgalladan waxaa lagu soo qabqabtay dad fara badan oo inta badan isticmaala noocyada kala duwan ee waxyaabaha maanka dooriya, waxaana la siiyey digniino kama dambays ah si aysan mar kale ugu laaban falalkan foolxumada badan iyo isticmaalayaasha noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Qaar ka mid ah dadka lagu qabtay falalkan foosha xun ee isticmaalayaasha noocyada kala duwan ee maandooriyaha ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda iyo goobta lagu qabtay.
Inkastoo un macnaha masoomanayna mini isin hata wala isin nin haysataan dadkan masoomiyaala saasa nin haysataan kaste. Taasna runtingaa soonka Ilaahay ni le waajiba un dhamano kaste una dadkan kale koolistiyaala roogan kaste iles, laakiin dadka shal ini macnaha qiibqiiban shal baahan kaste tale ana shaksi ahaantay iyo nimankan kale aano koolistu aano jaada gadaayan jaadolo aano hashiisha inta kadhagadaayan wen gade aano koolilin gade. Aano macnaha lamba ganacsigiisidii usin shal wedada anga mene intun koon kaste dhalinyare anu nin ogdilaytan war ana owel.
Ilaahay bakii dhasban ogdaa may soomay. Ilaahay bakii dhasban.
Sao sahurlaan ku soomay an beenu kin shaw ana lanko oo mayahay oo yaa haasle ah oo jaadole oo walaagan hunguri weydiisado ah lama haasle ah kaste.
Adiba sab lama adiba mas'uuliyad saarna.
Haa may.
Lan mas'uuliyad saaran oo
lanko lama haasle ah kaste halayti raashin anoo gohay day tuuga galeena doorun ku sheegin bagan kayn intii aan inta jaadka gadadaaya shalay liigeeda baa liiga dabamare alaabta dhan loo aruursaday lay baseen.
Ya. Kun sheegis day yoy.
Afkun kalnyaawun dhonga dhurmaan fadaya.
Ya.
Afkun kalnyaawun dhonga dhurmaan fadaya.
Saas baan ogda may koytin ngadi.
Magikilina hasgal nimkenen man sorram soomay.
Sannadihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ku soo badanayay isticmaalka noocyada kala duwan ee maandooriyaha, ayadoona la arkayo carruur yaryar oo isticmaala waxyaabahaasi. Seerjito, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimahankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala.
Alloohow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.